Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn: Qaramada Midoobey oo fursad muhiima siisay Somaliland, tallaabooyinkii aqoonsiga oo si deg dega loo qaadaya markan, xogihii ugu dambeeyey, Cirro oo u safraya dibadda, macluumaadka la helayo iyo aqoonsiga lagu dhawaaqayo ayaan muuqaalkan xogaha la xiriira kugu soo gudbin doonaa. Balse marka hore, si aan faahfaahinta u gudagalno, waxaan kaa dalbanayaa in muuqaalka aad noo sheergaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga iyo warbixinada halkan aynu kusoo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furo gambalelka digniinta, aragtidana qaybta hoose ee faallada ama commentiga inoogu reeb. Waa hagaag, aynu ku bilowno. Qaramada Midoobey ayaa la filayaa markan inay ku dhawaaqaan tallaabadii ugu weyneed eena ugu muhiimsaneyd aqoonsiga Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyada socda ee lagu doonayo in lagu dardargeliyo qorshaha dhinacyadan ay ku doonayaan in loo qaado tallaabooyin waaweyn. Waxaa xogaha aynu helnay ay muujinayaan inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, taasi oo sii dardargelinaysa qorshayaashan aadka u culus ee la xiriira tallaabooyinka sida kama dambaysta ah loo qaadayay dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Macluumaadka hadda aynu helnay ayaa muujinaya in ay Qaramada Midoobey ku howlan tahay qorshaheedii ugu dambeeyey, go-aanadan xasaasiga ah iyo tallaabooyinkan loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa isla dhaqdhaqaaqyadan aadka loola xiriirinaya hadda in tallaabooyin horumarsan dhinacyadani ay u qaadayaan. Macluumaadka hadda aynu helayno waxa ay muujinayaan inay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, iyada oo ay dhinacyo kala duwan ka howlan yihiin, sidoo kale in tallaabooyinkaasi ay qayb ka noqdaan. Cabdiraxmaan Ciro ayaa la rumaysan yahay in safar dalka dibadiisa ah uu ugu ambabaxayo magaalada Hargeysa, isaga oo ku wajahan dalalka qaarkood hadda ka shaqeynaya tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland, waxaana la rumaysan yahay in mar kale kaalin muhiima ay ka qaadan doonaan dhinacyadani soo afjarista waxyaabaha aadka u taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey ee tallaabooyinka culus adkeeyey, sidoo kalena ka dhigay kuwa doodaha gaarsiiyey heerarkii ugu sarreeyey. Waxaa tani ay qayb ka tahay dhacdooyinka kale ee caalamka aadka looga hadalhayo. Sidoo kale aqoonsiga Somaliland ayaa u muuqanaya hadda inuu gaaray heerkii ugu sarreeyey kadib doodo waaweyn oo caalami ah oo la sheegay in laga yeeshay arrimahaasi, iyada oo ay mar kale u muuqanayso in tallaabooyin horumar leh loo qaadayo sidii loo soo afjari lahaa isla dhacdooyinkaasi taagan. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyada aadka xasaasiga u ah ay ku howlan yihiin dalalkan qaarkood hadda doonaya in ay meel adag ka istaagaan tallaabooyinka aadka u culus ee hadda taagan iyo mowqifyada waaweyn ee la xiriira arrimaha kala duwan ee sida gaarka ah loogaga jawaabayo, iyada oo mowduucyadu ay gaareen heerarkii ugu sarreeyay. Waxaana tani ay qeyb weyn ka tahay dhacdooyinkii ugu dambeeyey maalmihii lasoo dhaafay taagnaa iyo mowqifyada aadka u culus ee ay dhinacyadu ku howlanaayeen. Waxaa aada u xoogeystay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee aqoonsiga Somaliland la xiriiray, iyada oo la ogaaday in ay dalalkii caalamka qaarkood si cadaadisa u saareen xukuumadda Muqdisho ee Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo tallaabooyinka aqoonsiga la xiriira, iyada oo culeysaadka la saaray ay markaasi abuureen xaalado kala duwan. Ayaa haddana waxaa soo taraya tallaabooyinka sida deg dega hadda loo qaadayo ee mashruucyada siyaasadeed ee taagnaa waqtiyadii ugu dambeeyey la xiriira. Waxay tani ka dhigan tahay mar kale in la qaadayo dhacdooyin waaweyn oo muujinaya heerarkii ugu sarreeyey, waxaana sidoo kale ay u qaadayaan dhinacyadani soo afjarista qorshayaashan iyo kuwo kale oo waaweyn. Mowduuc siyaasadeed ka taagnaa maalmihii lasoo dhaafay ayaana ahaa kuwo caalamka aad ay u lafagurayeen, iyada oo hadda la ogaaday in xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay wajahayso eedihii ugu waaweynaa ee la xiriira dacwado caalamiya oo ay Somaliland u dirtay caalamka. Waxaana dowladaha qaarkood oo garwadeynka ah tallaabooyinkan iyo waxaa hadda socda ay ku dhawaaqi karaan xilli kasta oo dhinacyadani markaasi isqabqabsigooda uu sii dheeraado tallaabo aada culus iyo go-aano waaweyn oo ay kasoo saarayaan. Jawaabta ugu dambeysa ayaana noqon doonta mid lafaguridda dhinacyadan iyo go-aanada ugu dambeeyaba aada usii xoojin doonta. Xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo Hadda waxay wajahayaan tallaabooyin aada u culus iyo cadaadisyo saaran, balse waxaa suurtagal ah inay qeyb ka noqdaan aqoonsiga Somaliland ee lagu dhawaaqi doono, taasi oo rajo badan hadda laga qabo. Waxaana ay muujinaysaa mar kale tallaabooyinkii ugu dambeeyey in loo qaadi doono soo afjarista qorshahan weyn ee aadka u culus iyo tallaabadan kama dambeysta ah ee ku dhawaaqisteeda suurtagal ay tahay in waqtiyada ugu dhow iyo maalmaha soo aadanba lagu dhawaaqo, weliba si kama dambeysa. Xukuumadda uu hogaamiyey Cabdiraxmaan Ciro ee Somaliland ayaa durbaba lasoo warinayaa inay helayaan taageerihii ugu xooganaa, iyada oo taageero cusub ay ka heleen dowlado dhowr ah oo la ogaaday inay qeyb weyn ku lahaayeen dhaqdhaqaaqyada waxa ka socda Somaliland. Wafuuddii ugu dambeysay ee kusii qulqulaysa deegaanada Somaliland ayaa la ogaaday inay si gaar ah saameyn xoogan ugu yeesheen tallaabooyinka socda, waxaana tani ay ku abuurantay saameyn kale oo culus oo dhalatay iyada oo ay qeyb weyn ka tahay dhaqdhaqaaqyada hadda socda. Waxaana si gaar ah ay ugu dhawaaqi karaan dhinacyadani soo afjarista qorshaha weyn iyo sidoo kale tallaabada aadka u culus ee xambaarsan dhaqdhaqaaqyada iyo dhacdooyinka waaweyn ee dhinacyada ku howlan hadda tallaabooyinkan. Waxaana mar kale lagu dhawaaqayaa mashruucii ugu weynaa oo la hirgelinayo, taasi oo ka dhigan in ay xukuumadda Ciro si gaar ah dekadda Berbera u heshay mowduucyo waaweyn iyo sidoo kale taageero aada u culus. Xogaha haddaynu helayno waxay muujinayaan sidoo kale inay socdaan dhaqdhaqaaqyadan iyo kuwo kale oo waaweyn, waxaana ay si gaar ah u xoojinayaan mar kale dhacdooyinka taagan iyo dhaqdhaqaaqyada aadka u culus ee lasoo warinayo inay ku lug yeelanayaan dhinacyadan kala duwan. Waxaana ay mar kale ku dhawaaqayaan sidoo kale tallaabooyinkii ugu waaweynaa, iyada oo dowladaha sida gaarka ah maalgelinta u dalbanaya hadda ay yihiin kuwo tartan xoogan ugu jira, waxaana suurtagal ah in kuwo kale ay kusoo biiraan oo dhaqdhaqaaqyadan ay gaaraan heerarkii ugu waaweynaa ama ugu sarreeyay tan iyo markii lagu dhawaaqay qorshayaasha kala duwan ee socda iyo tallaabooyinka aadka u waaweyn ee mowduucyadan siyaasadeed xoojiyey. Waxaana tallaabooyinku ay gaareen heerarkii ugu sarreeyey dhaqdhaqaaqyadan socda, iyada oo ay durbaba dowladaha qaarkood wadaan tallaabooyin kale oo aada u culus, weliba gaaray heerar sare. Waxaana baqdin badan laga qabaa si gaar ah tallaabooyinku inay saameyn ugu yeeshaan waxa ka socda Bariga Dhexe. Waxaa durbaba dalalkii caalamka ama dunida hadalhayn xoogan ka dhaliyey tallaabada cadaadiska ah ee lagu dardargelinayo sidii aqoonsiga Somaliland uu u noqon lahaa midka ugu sarreeya iyo mowduucyada aadka u xoogan ee socday, iyada oo mar kale ay ku dhawaaqi karaan dhinacyadii tallaabooyinkan la xiriiray dhacdooyinka waaweyn ee taagnaa ee diiradda la saarayay. Ayaa mar kale sidoo kale waxa ay muujiyeen in ay yihiin xukuumadda Somaliland doorkooda kuwa ka qayb qaadanaya. Dowladaha arrinkan ka shaqeynaya ayaa la ogaaday inay kusoo biireen kuwo kale oo hor leh, waxaana ay mar kale diiradda saarayaan sidii tallaabooyinkaasi loo dardargelin lahaa, qorshahana uu u noqon lahaa mid ay ku mideysan yihiin dowlado kale oo dheeraada kuna soo biiray safka hore qorshaha dowladaha sida gaarka uga howlan tallaabooyinka xasaasiga ah ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay dunida markaasi kaga yaabsanayso. Iyada oo la qaadayo tallaabooyin aada xasaasi u ah ayaa haddana waxay muujinayaan dhaqdhaqaaqyadani in inta aan la gudagelin dagaalka saddexaad ee dunida oo cabsi badan hadda laga qabo in uu dhinac u dhici doono tallaabada aqoonsiga Somaliland, mowduucyada waaweyn ee taagan iyo qorshayaasha la xiriira tallaabooyinka dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan ka dhashay, iyada oo ay haddaba ku dhawaaqayaan dhinacyadan tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee aqoonsiga la xiriira. Ciro ayaa horey kulamo ula qaatay safiiro ka socda dalalka caalamka, sida safiirka dalka Qatar, kan Turkiga iyo safiiro kale oo Mareykanka, Norway iyo ay ku jiraan safiirka Imaaraadka, waxaana dhammaantood uu kala hadlay tallaabooyinka aqoonsiga la xiriira iyo sidoo kale waxa ay Israel u horseeday Somaliland ee aqoonsigaasi ku xeendaaban, qorshaha xukuumadda u degsan iyo weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee go-aankooda kama dambaysta ah lagu lifaaqayo, iyadoo ay suurtagal tahay in lagu dhawaaqi karo mar kale tallaabooyin waaweyn iyo go-aano aada u culus oo dhaqangelin kara dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee qorshaha.
Aadka u xoogan ee dhinacyadani ay ku howlanayeen dhowrkii maalin ee lasoo dhaafay. Weliba tallaabooyinkan ayaa ah kuwa ugu hadalheynta badan ee sida deg dega ah lagu dhaqangelin karo, iyada oo qorshe culus hadda ay xukuumadda Somaliland ka leedahay arrimahan. Dowladda Turkiga iyo sidoo kale dowlado kale oo dhowra ayaa la ogaaday inay si toosa markan u qaadeen tallaabo culus oo ka farxisay Somaliland, iyada oo markan Turkiga uu caddeeyay mowqifkiisa Geeska Afrika, waxaana mar kale xukuumadda Muqdisho iyo Turkigu ay noqonayaan kuwo kala fogaanaya. Danaha ugu weyn ee Turkiga hadda uga xiran deegaanada Somaliland waa in uu helaa qeyb ka mid ah biyaha badda cas iyo deked ay Somaliland maamusho, Turkiguna uu ku sameynayo maalgelin iyo dhaqaale abuur xoogan, waxaana taasi ay keentay inay kordhaan dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey tallaabooyinka waxaa ka socda deegaanada Somaliland, iyada oo la rumaysan yahay in qorshahani si deg dega markan loo qaadayo. Soo afjarista mashruucii ugu weynaa ee siyaasadeed ee taagnaa maalmihii lasoo dhaafay ayay qeyb ka tahay tani, waxaana hadda la muujinayaa in ay sii kordhayaan dhacdooyinka waaweyn ee taagan ee diiradda la saarayo, iyada oo mowqifyada aadka u culus ee dhinacyadan kala duwan ay ku dhawaaqayaan ay qeyb ka tahay in lasoo afjarayo dhacdooyinkan iyo kuwo kale. Haddana waxaa aada isku soo taraya tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo dowladda Turkiga la ogaaday in ay qeyb weyn ka wado dhaqdhaqaaqyadan ama ay ku lug leedahay tallaabooyinka qaarkii. Xogaha hadda aynu helayno ayaana muujinayaa in si gaara loo qaadayo tallaabooyinkan culus, waxaana mar kale ku dhawaaqista go-aankan iyo mowduucyadan taagnaaba ay ahaayeen kuwii ugu dambeeyey. Dowladda Turkiga ee uu hogaamiyo Rajab Tayyip Erdogan ayaana la ogaaday in ay Somaliland iyo iyagu ay wada gaarayaan heshiis weyn, kaasi oo muujinaya heerka ay dhinacyada wada gaari karaan iyo dhaqdhaqaaqyada la doonayo in la dhaqangeliyo ama hirgelinta mashruuca weyn ee socda, taa oo ka dhigan in ay heerarkii ugu sarreeyey ay isla gaarayaan. Waxaana tani ay qeyb ka tahay tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee dhinacyadan kala duwan ay qaadayaan iyo mashruuc siyaasadeedka aadka u xoogan ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ay dhisaysay waqtiyadii ugu dambeeyey, taasi oo tani ay qeyb weyn ka tahay. Waxaa markan la qaadayaa mid ka mid a tallaabooyinkii ugu waaweynaa ama ugu cuslaa, iyada oo la ogaaday in ay si deg deg ah dowlado hor leh u qaadayaan tallaabooyin dhiirigelin u ah Somaliland iyo xukuumaddeeda, iyada oo la dardargelinayo qorshihii ugu dambeeyey ee isla tallaabooyinkaasi la xiriira. Macluumaadka hadda aynu helnay ayaa muujinaya inay kordheen dhacdooyinkii ugu dambeeyey iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu waaweynaa, waxaana aqoonsiga Somaliland hadda dunida uu ka noqday midka ugu hadalheynta badan marka la eego, iyada oo dowlado hor leh ay ku tartamayaan, iyada oo haddana sidoo kale xogaha la helayo ay muujinayaan in uu yahay kan ugu sarreeya ee dhacdooyinka iyo dhaqdhaqaaqyada sii xoojiyey. Maalmihii ugu dambeeyey waxaa la rumaysan yahay in uu ahaa kan ugu sarreeya ee dooda adag ka taagneyd tallaabooyinka aqoonsiga Somaliland la xiriira iyo mowduucyada siyaasadeed ee xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro dunida ay horgeysay, iyada oo wufuud caalami ah la ogaaday in ay safaro ku tageen magaalada Hargeysa. Wafdigan caalamiga ah ayaa xogaha la helay waxay muujinayeen inay qaadeen tallaabo xasaasi ah iyo qorsho aada u adag oo la tilmaamay in ay mar kale ku dhawaaqayaan dhinacyadani, tallaabooyinkoodii ugu dambeeyana ay gaarsiiyeen heerka ugu sarreeya ee dhaqdhaqaaqyada ay aadka usii xoojiyeen. Waxaana tallaabooyinka sii xoojinaya dhacdooyinkan ay muujinayaan in ay si gaar ah usii dardargelin doonaan qorshaha sida gaarka ah Hargeysa loogu doonayo inay ku madax banaanaato, waana midda dunida lagu cadaadinayo. Israel ayaana horey ugu cadaadinaysay dowlado kale oo caalamka in ay ku dhawaaqaan dhacdooyinkan taaganna diiradda saaraan, iyada oo aqoonsigu uu yahay midka ugu weyn ee mowduuc walba oo siyaasadeed oo taagnaa bedelay. Dhaqdhaqaaqyadan ayaana gaaray heerarkii ugu sarreeyey kadib markii tallaabooyin waaweyn loo qaaday qorshaha la xiriira arrimaha ugu dambeeya ee go-aankan xasaasiga ah ee lagu dhawaaqi karo.